Haysan gabadha unbuu rabay.
Gabdhahan buu rabay, sababtoo ah haddaa maanta aan kala harno ama ilmaha dugsigan ka baxsado, ma helaayo soomahan. Soo sas darteeda si fiican soo ugu soo dhawaado ilmihiina, sidaas uu guurkii igu soo galay, guurkii oo igu soo galay.
Macnaha Daahirow, waxay noqonaysaa si ayna maamadan u shakin oo uusan shaki u imaan.
Ilmaha Gabdhaha dhan isu mara marka.
Haa.
Macquul.
Markas wuxuu leeyahay, "Hebel ii soo dir." Maxaa lahay, khamiisadii oo kale, maalmaha khamiiska oo kale oo dugsiga jirin oo kale, aan guriga joogo oo kale, jimcaha iyo khamiista oo kale guriga aan joogo oo kale, wuxuu leeyahay, "Ilmaha ii soo dir, Khadroy, waxaan u baahanahay, gaajaha is cunto igu soo dhiib." Ilmihii oonayaanaan dirqinaa. Waxaa leeyahay, "Hooy macaani, orod bax, adeer waaye, maxaa la sameeyaa?" Waan tutuugi. Ilmihii waa oonaya, ilan waxa meesha ka jira qasabka iyo xanuunkii og yihiin oo ka dambeeya la qasbaayo.
Adigana bahalkaaga ilaashanaysaa tareesada.
Anigana ma ogi. Waxaan leeyahay, "Hooyo, adeer waaye, maxaa lahaa, hadduu oo ku baahdo oo maxaa lahaye oo wax u baahan yahay, gaajaha hayse, bax ugey." Khamiisaan u dirsanaa uu leeyahay, khamiisaan u dirsanaa iisoo dir.
Abaa su'aalaha Ku weydiinaya, adiga ciyaalku maxay kaaga baqi jireen oo isagoo dhibta u samaynaya?
Igama baqi jirin ani, ilmaha igama baqi jirin, waa la sheekaysan jiray.
Maxay kugu sheegi Sabab ay kugu sheegi waayeen?
Dee ilma loo cagjugleeyo, wax la siiyo waaye.
Ha, way maqnaayeen ciyaalku, maskaxiyan buu dilay.
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha
Adigana nin maahir bahalka qaraa wata naagil.
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha
Waxaan fiirnay midgaanta kusugiya waa ku soo qabanay, Maahirow, intaa qof kuda jira ku soo qaban. Bahalkaa iska hagaaji, telefoonka dab iska dami, dami, dhegeyso, fiiri hadda adiga ma 7 bilood uraata?
Haa, bish sideedaad haddii gashay.
Gabadhina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iidan u ah 2 bilood.
Booliiska markii aad isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedahay uur ah.
Gabadha 10 jiro ku bilaabay, 13 sana dhiigga caadi heshay.
Ha, caadada dhiiga adiga 3 2 sano dhiig caadada markaas 2 sano u noqonaysay iyo meelahaasay u noqonaysay. Intaan marka lamaba ogeenba, uurkan unbaa Ilaahay kusoo fashilay.
Markuu dhibkaan dhacay, ninkaan aabihiis mala haashay, adeerkiis mala haashay, walaalihiis mala hadashay dhibka ninkaan uu geystay?
May. Direct markaan arrintan iyo waxaan ogaaday, maxaa lahayay, waxaa la kaashanay, maxaa lahayay, boolista aadnay. Ilaan haddii oo waxaan is dhahay, haddii aa ogeysiisidoo aad tagtid familkiisa, ninkan wuu ogyahay, wuu fakani, lama helayo, gacan laguma dhigaayo. Waxaan is dhahay, ma fahantay? Markii cunugtii fashilmatay, horta kow way xanuunsatay. Waa markii la ogaana waaya gabadhiyo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhici dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye. Waxaan siinaa daba dhir dhir, maxaa lahaye, xulbada biyaheedoo kale, waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahayo aan siinaya. Daawo malaari waan siiyey. Cunugta weliba iska xanuunsan tahay, maxaa ku dhacay? Dhiiggeedana wuu maqan yahay. Marka dambe Ilaahay amarkiis, walaasheeda oo degan dhankan Nasra waxay dhahday, ii waran gabadha.
Nasra Garden. Nasra Garden.
Haa, waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba, gurigeeda dulfulku ahay.
Guri ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Okay.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaan.
Maya, insha Allah waxaan isma arkeen. Markaasa waxaan dhahay, waxay isoo bacday, waxay dhahday, "Iga waran gabadhii, see naqatay?" Markaas waxaan dhahay, "Baay, weliba iska xanuunsan tahay dhe, ma aqaanaan dhe wax ku dhacay ee periodkeeda ma imaadan, ma imaaninaa dheh abaayo." Marka qof weyn waaye, ismarka shagiga ka galay. Okay dhahda, way aamustay, way iga damisay telefoonka, way soo baxday ayada. Inta imaaday xaafadeeda imaaday, anigana suuqa ku maqnaay. Waxay dhahday, "Haye Qadroy, miya ahaa gabadha Ikraan waa wadanaya, maxaa lahaye, istaalka indhaha aa wiilkeeda u waday marka." Istaalka indhaha aydan marka indhaha kastoo xoogaa aragtida wax yar ka yareed marka. Ayadana hora usii geenaya dhahda marka. Okay, marka intaysay dhihin, markay soo socotay bay testiga hore usoo qaaday, baasha testiga oo uurka. Way soo qaaday. Markay imaada waxay dhahday, "Ikraan, hoo kaadada, maxaa lahaa, hoo inta kaada kusoo shubay dhaa, kaada kaa baara."
Aaw hadda gabadha aaw?
Way jiiftaa, way xanuunsan tahay bis. Markaasa maxaa lahaa, testigii qaaday, uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay, shibay dhahday, "Gabadhna ma u sheegin, anina ma isoo wicin, ma ii sheegin." Waxay dhahday, "Haye, gabadhan waa wadanaa istaalka beri, maxaa lahaye, xaggaasaan ka bixinaa, ogow," way dhahday. Ee okay aan dhahay, "Maasha Allah, khayr Allah ku siiyaan," dhahay, "Baaya istaalka u baahnaya, lacagna ma u haysanine, jaanis waaye, haye, khayr Allah ku siiyo bis." It's okay. Way soo kaxaystay ayada. Marka istaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaani usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato.
Gabadhi way soo badda guriga. Markay imaaday waxay dhahday, hay, ilmihii markay kala seexdeen waxay dhahday, Ikraan iyo aniga isla seexana, habarkaal aniga la soo seexay dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday, haye Ikraan ee kaale, kaadada haddaan kaa baaray oo kaadada ii sii aan ku dhahay, ma ogtahay waxaan ka baaray? Maya hooyo. Kaadada uuraan ka baaray dhahday. Uurkane wixii ku yeelay ii sheeg, meeshaan aan ka ogaana haddaa been ii sheegtid ay dhahday. Ilaan waxaan run waay iyo been waa ma kasiiso somaan way yartee uuraa eh iyo kaadada uur laga dhex arkaa qofkiisa iyo waxaas ma garanaysa mogtahay. Uurka qofkii ku yeelay meeshaan aan ka dhex fahmaya dhahday, kaadada ii sheegayso. Haddii kale ii sheegsi tartiib, ani waxba kuma yeelaaye, qofna kuma yeelis wax. Markaasay cunugtii furdaamatay ee ooysay ee qaracmatay, hooyo Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye. Intay gabadha yareed kale xataa ayadaa sheegtay marka, Macalin Maxamed waaye, ani keligay ma ahan macal, xataa ii sheegay gabadha kale abaayo xataa way ku jirtaa, Umal Khayr xataa way ku jirtaa, gabdho kale dugsiga xataa qolkaas wuu ugu wacan jiray. Cunugtii markaas bay furfuratay ee nafistay. Awal inta kale way iscaburi jirtay markaas markaa imaado.
Marka Gabadhaada kaliya maahe, macaltan kale, macal kuwa kale oo dhigta horta loo soo dhigay kulligood ka wada shaqaysa.
Haa, gabdho badan oo adiga ugu wacan jira qolka. Qolkaas wuxuu leeyahay markuu qolkaas uu galaa, hebel ii wac, barkin ii keen oo been ah. Ilmihii qolkaas oo gashanaya qolka marka qol oo kaamira lahayn waaye oo maamooyinka iyo cashirada ku akhristaan bis. Waa qolkii oo gal oo dhahaayo, asina ka dabagalaayo, kaamira ma lahan qolkaas. Bis xataa hebel way ku jirtaa, ani keliya maahan, waa i qalaa, ha u sheegin. Cunugta argagax iyo waxay isku dartay oohin. Tartiib way dejisay. Markaas waxay dhahday, tartiib hooyo, cid wax ku yeelaysa ma lahan, adi dambe ma gelin, isdeji. Waa cunugtii tartiib u nasteexaysay, way dejisay. Subaxdii markaa way soo baxday. Marka aniga xataa iima sheegin. Marka waxay is dhahday, miskiinta ma dhiig ku kacaayis.
Caddayn buuxdaad keentay, caddayn buuxdo isagoo la xirayo oo la jeebaynaya soo duubtay.
Haa.
Ay boliisku wadaan.
Bas cunugta markay saas la dhahay
Professional aad tahay ya.
Habeenkii marka abaayo way soo baxday, guriga imaaday, si tartiibay igu sheegtay. Waxay dhahday, abaayo isdeji, dhahday, qadartaanaa dhacday marka.
Wejigiisa markaa aragto maxaa dareemi?
Gabadhan adduunkii baa lagu cinqaabay. Soomaaliyiin.
Asoo la jeebaynaya videoga laysoo diray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abba isdeji. Isdeji. Abba.
Waxaa kaaga dara salaada ka muuqatay isagoo qurux badan yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Arag videogii asoo gabadhii ku samaynaya, waa kan video CCTV maaragta, dhegayso gabadhii ku samaysa u qabanaa.
Abba. Kaamirada Kaamirada duubtay miya? Inaa lillahi.
Kaamirada CCTV waaye.
Gabadhii uu Jarawaal ku samaynaya habartii maqan.
Waa markii ugu dambeysay waay. Marka jimcahan waa jimcihii ugu xanuunka badneed ee xanuunsaneed oo u diraay ayadoo xanuunsan.
Inaa lillahi.
Ayadoo xanuunsan oonaysay baxday. Waxay dhahday, hooyo waa xanuunsanahay. Waxaan dhahay, hooyo horta hal mar tag, maxaa lahay hore ka soo laabo.
Waa kanaa mujida. Waa kanaa mujida, waa soo galay hadda, soo galay mujida, waa soo galay, waa kan hadda uu ku bilaabo mujida.
Waxna dirsanaynin.
Waxaa yaro timaha madow ma gabadhii baa?
Ha, uu dhuuqaya.
Gabadhii waay, haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ayada way oonaysaa, wuu sasabaya. Wuxuu leeyahay maanta kugu dambeyso.
Gabadha ha tusinaynaada.
Markaas wuu sasabaya, wuxuu leeyahay maanta kugu dambeyso.
Maca Allah baastarkaad ma ilmo saqiro la kufsaa u kaxsanaysiin?
Waaba aquurisa.
Wuxuu leeyahay
Inaa lillahi
Dadkaa tusi ma yaraa meesha jooga ana tusi.
mataqaanaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilmo saqiiro waaye, ilmo saqiiro la kufsanaayo.
Maya ma Wax micnaha la daawan kara ma
Arrintan waa arrin laga naxo wallaahi.
Markaasuu wuxuu leeyahay
Nimanka Soomaalida oo dhan waxaa tihi total loss aa tihi.
War wax la fiirsan kara maaha, Daahiro, wallahi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Wax la fiirsan kara maa, tan waa inkaar niyo.
Daarka ku kala wareegaya.
Markaasuu wuxuu leeyahay, marka uu saa leeyahay maanta kugu dambeysa, uu leeyahay waa siba uu qasbayaa, ayaduna way diidaysaa, waa xanuunsanahay leedahay. Maalinkaas waa bishi markii ugu dambeysa xanuunsanay, 26-da waa hadda oo bishii hadda soo dhamaanaysay Juun.
Maanta kugu dambaysa muxuu ka wadaa abbaay? Maanta kugu dambaysa muxuu ka wadaa?
Way diidaysaa, waa xanuunsanaya, way ooynaysaa samahan bes uu leeyahay jimca hadda bis le, maanta bis ay kugu dambeyso, waa ilaahina ugu dambeysay. Alxamdulilah.
Macnaha Codka ma la maqlayaa kaamirada markii duubtay?
Maya, lama maqla, ayada ii sheegayso, yacni ayada ii sheegayso, ma fahamtay?
Marka hal su'aal Abbaay, hal su'aalaan wataa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Fiiri, gabadhii uurka ma laga soo xaaqa mas-uuli way leedahay?
Way leedahay.
Maya, uurka way leedahay, lagama soo xaaqi karaa la dhahay.
Hadda say macquul ku tahay? Fiiri, gabar aabaheed labaad waay, ninkan aabaheed labaad waay.
Dembi waaye, ha xaaqin naf bini'aadan ha
DNA muhiim aha la dhahay DNA.
Waxaas waa dambi kale.
Wuu inkirsan, wuu inkirayaa.
Idinka laba dembi hala gala maa leedihiin ninkan teeda kale pedophile waaye aslan.
Fiiri, asigu wuu inkirayaa haddana Maya.
Nimankiina Soomaalida wallahi pedophile aa tihiin, acuudu
Haddana maya, wuu inkirayaa.
Weliga
bikalimaatillaahi taamaati
Maya, haddana
Fiiri, Seeflaboodka dhaaf, su-aasha waa weydii keliya.
min sharri maa khalaq.
Haddana wuu inkirayaa, si fahantay?
Dhimasho waaye.
Idinka su-aala idiin waday, waxay tiri dowladdaa diido, ma dhegaysataan? Waa wada qaylinaysaane.
Haye.
Markii la yidhi ilmaha laga soo xaaqo, dowladda maxay ku tiri?
Mud galaniyo.
Aabbaan ahay.